الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب الضمان. يضمن ذو تبرع وإنما يضمن دينا ثابتا قد لزم، يعلم كالإبراء والمضمون له، طلب ضامنا ومن تأصله، ويرجع الضامن بالإذن بما أدى إذا أشهد حين سلم، والدرك المضمون للرداءة يشمل والعيب ونقص الصنجة، يصح درك بعد قبض للثمن، وبالرضا صحت كفالة البدن. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa axkaamu damaan, damiin noqoshada axkaamteeda. Damiin noqoshona waxaa loola jeedaa iltisaamu daynin haabitin fii dimmati alghayr, qofku inuu isku laasimiyo dayn ku sugan qof kale dimmadiisa oo lagu leeyahay, inuu yidhaahdo qofkaas aniga ayaa damiin ka ah oo wixii lagu lahaa bixinaya haddii loo baahdo. Yadmanu wuu damaano qaadayaa ama damiin buu noqonayaa duu tabarucin, tabaruca midka u saaxiibka ah. Wa innamaa yadmanu wuxuu damiin ka noqdaa daynan haabitan, daynan dayn buu damiin ka noqdaa, daynkoo haabitan mid sugan ah, daynkoo qad lazima laasim noqday, daynkoo yuclamu la og yahay, kal ibraa'i, ibraa'i oo kale weeyaan. Waalmadmuunu lahu, kii damiinka loo noqonayay, taalaba wuxuu ka dalbadaa daynkii daaminan kii damiinka ka noqday, waman ta'asalah iyo kii asal ahaan daynka loogu lahaa. Yadmanu duu tabarucin, qofka damiinka noqonaya shuruud buu leeyahay. Waxaa shuruudiisa ka mid ah ahliyatu tabaruc inuu leeyahay, maxaa yeelay damiin noqoshadu tabaruc weeyaan. Ahliyatu tabaruc waxaa soo gelaya an yakuuna xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayhi, inuu yahay qof xur ah, qof caaqil ah, majnuun aan ahayn, qof qaangaarahoo carruur aan ahayn, maxjuurun calayhi inuusan ahayn, mutasarifun can gayrihi bilaa idnin fi tabarucna aanu ahayn. Waxaa kaloo shardi u ah ikhtiyaar inuu leeyahay oo aan la qasbin. Deynka damiinka laga noqonayo waxaa shardi ah deyn sugan inuu yahay, haabitan mid sugan waa inuu yahay oo qofka damiinka laga noqonayo lagu leeyahay. Wax aan weli qofka lagu yeelan damiin lagama noqon karo. Sida mathalan qofkii in uu yidhaahdo dukaan markii la joogo, mathalan hebel wuxuu rabo si anigaa damiin ka ah, welina waxba lama siin, hadda damiin sidaa ku noqon maayo. Ee qofkii markii wax la siiyo ee deyn lagu yeesho kadib ayaa damiin laga noqon karaa. Deynku marka waa inuu yahay mid sugan. Sidoo kale deyn laasima waa inuu yahay oo ikhtiyaar uusan ku jirin. Ama haddii ikhtiyaar uu ku jiro, caqdiguba jaa'is uu iska yahay oo qofku uu ka bixi karo, sida jacaaladii iyo kitaabadii oo kale, deynkooda damiin lagama noqon karo. Maxaa yeele qofkuba wuu iska ridi karaa oo caqdigii ayuu fasakhi karaa. Deynku waa inuu yahay mid laasim ah oo isla haddadan laasim ah, ama laasim inuu noqdo la sugayo, sida thamankii oo kale beeca marka la joogo fii muddati alkhiyaar iyo wixii la mida, isaga damiin waa laga noqon karaa. Waxaa kaloo shardiga deynkaasi mid la og yahay waa inuu yahay, yuclamu macluuman lidaamini, qofka damiinka noqonaya Waa inuu og yahay deynka uu damiinka ka noqonayo, inta uu la eg yahay iyo nooca uu yahay waa inuu garanayo. Deyn uusan aqoon qofku damiinkama noqon karo. Marka in la garanayo ayaa shardi ah. Sidoo kale qofku haddii qof uu deyn ka cafinayo, ibraa' baa la yidhaahdaa, deynkaas uu cafinayo inuu garanayo ayaa shardi ah. Deyn aadan aqoon inaad cafisaahi ma ansaxayso. Oo qofku inuu yidhaahdo maalan waxunbaad igu leedahay i cafi, oo ka kale uu yidhaahdo wixii aan kugu leeyahay waan kaa cafiyey, isagoo aan ogeyn, ibraagaasi ma ansaxayo. Macluum inuu yahay ayaa shardi ah deynka qofka laga cafinayo. Marka waa in uu garanayo oo yidhahdo intaas baan kaa cafiyey. Hadduu jaahil ka yahana culummadu waxay yidhaahdeen tira uu isleeyahay inta aad leedahay way ka badan tahay ayuu sheegayaa, oo wuxuu leeyahay maalan hadduu islahaa waa 50 iyo 60, 100 ayaan kaa cafiye, 100 ayaan kaa cafiye buu leeyahay. Markaa cafiskaasi wuu ansaxaya. Haddii damaanka caqdigiisu uu ansaxo oo shuruuddii la helo, qofka damiinka noqonaya iyo kan laga noqonayo iyo kan loo noqonayo iyo deynkii damiinka laga noqonayo, kulligood shuruud bay leeyihiin. Shuruuddaa marka la helo ee caqdigu uu ansaxo, waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mida ee faa'iidadiisa ah, kan damiinka loo noqday ee deynka lahaa wuxuu xaq u yeelanayaa ninkaa damiinkaa inuu u sheegto deynkii. Kii asal ahaan deynta uu ku lahaa ee damiinka laga noqdona wuu u sheegan karaa. Marka qofkii deynta lahaa wuxuu u sheeganayaa deyntiisa midkii markii hore uu ku lahaa oo almadmuunu canhu la yidhaahdo, iyo midkan damiinka noqday oo addaaminu hadda loo baxshay. Yadmanu damiin buu noqdaa duu tabarucin, tabaruckii u saaxiibka ah. Wa innamaa yadmanu wuxuuna damiin ka noqdaa deynan deyn, deynkoo haabitan mid sugan ah, deynkoo qad lazima laasim noqday, deynkoo yuclamu la og yahay, kal ibraa'i cafintii oo kale weeyaan, oo in la og yahaba iyadana shardi u ah. Waalmadmuunu lahu midka damiinka loo noqday oo ah kii deynta lahaa, taalaba wuxuu ka dalbadaa oo u sheegtaa deynkiisii daaminan kii damiin noqday, waman ta'asala iyo deynka asalkii ku ahaa ee asal ahaan lagu lahaa. Wa yarjicu daaminu kan damiinka ahi wuu laabanayaa bilidni idanka midka damiinka ku noqday, bimaa wixii buu ku laabanayaa addaa uu bixiyey ayuu kula laabanayaa qofka uu ka bixiyey. Idaa ashhada waa markuu markhaati u yeelay, xiina sallamaa marka uu dhiibay. Wa daraku lmadmuunu haleelkii la damaanad qaadayay damiinka laga noqonayay, liradaa'ati yashmalu ceebtii mid kulminaya weeyaan. Liradaa'ati radiinimadii liidnaantii yashmalu mid kulminaya weeyaan. Waalcaybi iyo caybkii, wa naqsi sanjati iyo miisaankii nuqsaamidiisii. Yasixu wuu ansaxayaa darkun damaanu darkin, damaanu daragii ayaa ansaxaya bacda qabdin qabdin kadib lithamani lacagtii la qabdiyo. Wa biridaa raalli ahaansho ayaa saxaday ku ansaxday kafaalatu lbadan, badanka kafaaladiisii. Qofka daaminka ah ama damiinka ah haddii lacagtii loo sheegto, deynkii loo sheegto, wuu bixinayaa. Marka uu bixiyo kii uu ka bixiyey ayuu u sheeganayaa. Haddii awal loo idmay damiin inuu noqdo, qofku qofka uu damiinka ka noqonayo isagoo og iyo isagoo aan ogeynba wuu ka noqon karaa, isagoo fasaxay iyo isagoo aan fasaxin labadaba. Haddii marka damiin uu noqdo ee deynkii uu ka bixiyo, isagii wuxuu kula laabanayaa markuu ogaa ee uu fasaxay damiin inuu ka noqdo, markaasunbuu kula laabanaya. Iyadoo aan loo fasaxin hadduu damiin noqday, wixii uu bixiyey inuu kula laabto xaquma laha. Marka idanka uu damiinka ku noqday waxa uu kula laabanaya waa inta uu bixiyey. Oo haddii maalan deynku $1000 uu ahaa oo kii deynta lahaa xoogaa uu ka cafiyo 900 ama 800 uu ka qaatay, xaquma laha inuu yidhaahdo lacagta lagugu lahaa markii hore 1000 ayay ahayde iska keen.
Aniga wixii aan bixiyey iska daa, ee wuxuu kula laabanayaa inta uu bixiye oo keliya, ka badi maayo. Waxaa kaloo xaq uu u leeyahay laabashada markii uu markhaati u yeelay deynka bixintiisa. Haddii uu qofkii deynka lahaa uu leeyahay deynkii waan siiyey, isaguna uu leeyahay ma uusan isiin ee deynkii waan kaa rabaa, markhaatina uusan jirin, xataa haddii markii hore idan uu damiin ku noqday, waxba hadda kula laaban maayo. Waxaa shardi ah inuu markhaati u yeelay, ama hadduusan markhaati u yeelin, addaa bixadrati alasiil, kii asal ahaan deynta lagu lahaa meel uu joogo inuu ku bixiyey. Kii deynta lagu lahaa meel uu joogo ayuu deyntii damiinkani ku bixiyey oo kii deynta lahaa siiyey, isagoo arkaya kii deynta lagu lahaa asal ahaan. Hadhow buu yidhi marka aniga deyntii maba la isiin. Ka damiinka wuxuu leey waad ogeed markii aan siinayay, intii aan siiyey ayaan kaa raba. Marka waxaa shardi ah idaa ashhada xiina sallama. Waxaa jirta masale la yidhaahdo damaanu darak. Damaanka shuruudiisa waxaa ka mid a, sidaan soo marnay, deynku inuu haabit yahay, mid sugan inuu yahay. Masaladan baa laga soo reebaa oo istinaa weeyaan. Macnaheeduna wuxuu yahay qofka maalan badeeco ayuu iibinaya. Badeecadan uu iibinayo waxaa laga cabsanayaa hadhow qof kale oo sheeganaya inuu yimaado oo laga soo xaday ama laga soo dhacay. Qof baa marka ka iibsanaya, wuxuu leeyahay lacagta waan ku siinayaa, laakiin badeecadan hadhow haddii la yeesho lacagtaydii inaan kaa helayo cid ii damiin iiga noqota ayaan doonaya. Qof baa marka damiin ka noqonaya, badeecadan qaado, hadhow haddii qof kale uu yeesho oo lagaa qaato, lacagtaadii in laguu soo celiyo aniga ayaa damiinka ah, lacagtii aniga ayaa damiinka ah. Markaa deynka ay noqoto aniga ayaad ii sheeganaysaa. Marka hadda weli deyn ma aysan noqonoo deyn haabita ma aha. Maca daalika damaankeedu wuu ansaxayaa, damaanu darak ayaa la yidhaahdaa. Asal ahaana damaanu daragga waxaa soo gelaya cayntaa mabiica ah haddii la yeesho oo qofkii laga qaato lacagtiisii in loo soo celiyo, taas baa soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaya buu sheekhu ku yidhi cayntii haddii aan laga qaadan laakiin maciib ay ku soo baxdo ama radii inay tahay ay ku soo baxdo. Radii waa mid tayihiisu uu liito, shayga tayihiisu uu liito ayaa radii la yidhaah. Radaa'ada aljawda baa ka soo horjeeda, shay tayadiisu hoosayso buu ku soo baxay. Caybkuna waad garanaysaan oo beeca baan ku soo marnay, waa shayga cayntiisii ama qiimihiisii wax wax u dhimaya ayuu ku sifaysaya. Marka haddii radii inuu yahay ama maciib uu yahay ay soo baxdo, iyadana damaanu daragu wuu galaa. Waxaa kaloo la mida naqsu sanja, miisaankiisii naaqis inuu yahay oo waa la miisaamay, maalan 10 kiilo weeyaan baa la yidhi. 10-ka kiilo dhagaxii kiilada ahaa ee lagu beegayay ayaa wax ka dhimanayeen maalan, hadhow markuu kiilo saxa ku beegay waxbaa ka dhimanaaday, iyadana inuu soo celiyo xaq buu u yeelanayo oo intaa dhiman in la siiyo ayaa loo damaano qaadaya. Marka damaanu daragaasi wuu ansaxaya, laakiin waxaa shardi ah inuu dhaco bacda qabdin lithaman, thamankii marka la qabdiyo ka bacdi. Ninkan badeecada iibsanaya ee shakigaasi uu ku jiro waa in caqdigii beecu uu dhaco, lacagtiina uu dhiibo, markaas ka bacdi ayaa damiin laga noqon karaa, intii ka horraysa ma ansaxayso. Wayarjicu daaminu, damiinku wuu laabanayaa, bilidni, idanka damiinka ku noqday, bimaa shay buu ku laabanayaa addaa uu bixiyey ayuu kula laabanayaa kii asiilka ahaa. Idaa ashhada, markuu markhaati u yeelay deynka bixintiisa, xiina sallama, marka uu dhiibayey ama markuu dhiibay, markuu markhaati u yeelay. Wadaraku lmadmuunu, haleelkii damiinka laga noqonayay, liradaa'ati, liidnaantii buu yashmalu kulminaya, waalcaybi iyo caybkii, wa naqsi sanjati, iyo sanjadii nuqsaamideedii. Asanja alxajaratu alatii wusina biha almabiic, waa dhagaxa hadda kiilada oo kale aan dhahno oo labada kafadood mid ka mida la saaro, kaas ayaa sanjo la yidhaahdaa. Yasixu wuu ansaxayaa darkun, Damaanu darkin baa ansaxaya bacda qabdin, qabdin kadib buu ansaxayaa, lithamani, thamankii la qabdiyo. Wa biridaa, raalli ahaansho kii makfuulka laga noqonayo uu raalli noqdo ayaa saxad ay ku ansaxday kafaalatulbadan, badankii kafiil noqoshadiisii, badankii in kafiil laga noqdo. Fii kulli man, fii kulli ama fii badani kulli man, mid walba badankiis bay ku ansaxday, midkaasoo xuduuru imaashihiisa ustuxiqa la mutay. Wa kulli jus-in, jus walba ayay ku ansaxday, juskaasoo duunahu isaga la'aantii laa yabqaa, qofku uusan baaqi ahaanay. Wa mowdicu lmakfuuli, kii kafiilka laga noqday makaankiisu, in yuclama haddii la ogaado, muhil waa la sugaa kii kafiilka ahaa qadra dahaabin, tegid qadarkeed, wa iyaabin, iyo soo laabasho qadarkeed baa la sugaa, qadarkaasoo iktamala iktumila la kaamil yeelay ama kaamil noqday. Wa in yamut, hadduu dhinto kii kafiilka laga noqday, aw ikhtafaa ama uu dhuunto, laa yaqramu, ma qaamoobayo kafiilku oo deynkii loo sheegan maayo. Wa batalat, weyna burtay kafaaladu, bishardi maalin, maal shardintii bay ku burtay, maalku yalzamu laasim noqonaya. Halkaas sheekhu wuxuu ka galay axkaamulkafaala. Kafaalada iyo damaanku waa isu dhow yihiin, mid walboo ka midna ka kalena waa loo isticmaalaa, laakiin sida badan damaanku deyn buu ku tacalluqaa, kafaaladuna cayn bay ku tacalluqdaa. Marka waxaa la kafiil laga noqonayaa waa qof xaq lagu leeyahay. Qofka kafiilka noqonaya wuxuu leeyahay qofkan aniga ayaa keenaya markii loo baahdo, maxkamaddii baa looga baahan yahay, xaq baa loo haystaa, wuxuu leeyahay aniga ayaa keenaya markii loo baahdo oo kafiilka ah. Marka isagoo dhanba anaa keenaya ha yidhaahdo, ama qofkan madaxiisa anaa keenaya ha yidhaahdo, oo madax hadduu sheego qofkii oo dhan buu ula jeedaa, madaxiisoo go-ana wuulusan keenin. Wa kulli jus-in duunahu laa yabqa, macnidu taa weeyaan, ka ra'sihi wa ruuxihi wa qalbihi wa badanihi wa jildihi iyo wixii la mida weeyaan. Laakiin wixii qofka biduunihi uu baaqi noqon karo waan keenayaa hadduu yidhaahdo, kafaaladu ku ansiixi mayso. Gacantiisa anaa keenaya iyo lugtiisa anaa keenaya oo kale hadduu yidhaahdo, kafaaladu ku ansixi mayso. Fii kulli man xuduuruhu istuxiqa, qof walba oo imaanshihiisa xaq loo yeeshay ayaa kafiil laga noqonayaa oo kafaaladu ay ku ansaxaysaa, ama maal lagu leeyahay oo dayn ku ah, ama la leeyahay agtiisa ayuu yaallaa iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan baa qofkii kafiil looga noqonaya. Marka kafiilka laga noqdo, kii kafiilka ah waxaa xaq loogu leeyahay qofkii makfuulka ahaa inuu keeno. Makfuulka haddii la ogyahay marka meel uu joogo, waxaa la leeyahay waa inaad keento, muddadaas ayaana lagu siiyey. Waxaa loo qabanayaa muddada inta uu sii socdo ee uu keenayo uu qaadan karo, 3 maalmood ama 4 maalmood ama wixii un ku filan ayaa loo qadaraya. Haddii iyadoo la garanayo meesha uu joogo uu keeni waayo, waa la xabisayaa. Waxaa la leeyahay waa inaad keento, ama xaqii lagu sheeganayo dayn hadduu ahaa maalan adigu aad bixiso, ama xabsiga ayaa lagu gelinaya, xabsiga ayaa lagu gelina, waa la xiraya. Laakiin qofkii kafiilka laga noqday haddii uu dhinto ama la waayo uu qarsoomo oo meelna aan lagu sheegin, midkan kafiilka ilaa wa ilaa waa inaad keento la dhihi maayo, deynkii lagu lahaa waa inaad bixisana la dhihi maayo, sababtoo asal ahaan isagu damiin ma uusan ahayn oo deyn inuu bixiyo ma uusan iltisaamin, ee waxaa heshiisku ahaa qofkaas inuu keeno. Qofkiina hadda in la keenaa way suurtogeli weysay oo waa dhintay ama meel laguma sheego. Haddii marka hore lagu heshiiyo qofkaas haddaad keeni weyso wixii xaq lagu lahaa adigaa lagu sheeganayaa, kafaaladuba ma ansaxayso marka horeba. Wa biridaa saxat kafaalatu lbadan fii kulli man, mid walbay ku ansaxday, xuduuruhu imaanshihiisa ustuxiqa xaq loo yeeshay. Wa kulli juzin, iyo qayb walboo duunahu la'aantii laa yabqaa, qofkii uusan baaqi noqonin oo uusan noolaanayn. Wa mowdicu lmakfuuli, kii kafiilka laga noqday makaankiisu, in yuclama haddii la ogaado, muhila alkafiilu, kan kafiilka ayaa loo sugayaa oo la siinayaa Qadra dahaabin wa iyaabin, tegid iyo soo laabasho qadarkeed, qadarkoo ugtumila la kaamil yeeshay. Wa in yamut, hadduu dhinto kii makfuulka ahaa, aw ikhtafaa, ama uu qarsoomo, uu dhuunto, laa yaqramu, kafiilku ma qaamoobayo xaqii lagu lahaa, mana loo xirayo, sababtoo maal isagu inuu bixinayo ma ballan qaadin. Wa batalat, way burtay kafaaladu, bishardi maalin yalzamu, maal laasim noqonaya shardintiis bay ku burtay. Baabu shirkati, sharikadii axkaamteedii buu u baab yahay. Baabkan abwaabta ka horreysay, salamka laga soo bilaabo, waxay la xiriirtay deynka, deyn bay ku saabsanayd ama si toosa ama si dadban. Baabu sharika iyo baabka ku xiga ee alwakaala ahna way isgelayaan, oo sharikadu xaqiiqa ahaan wakaalada qayb ka mid ah weeyaan, cuquuddii maaliga ahaa ayayna ka mid yihiin. Asal ahaadna cuquudu tabaruc bay ku jiraan labaduba, mucaawadana way noqon karaan haddii lagu heshiiyo. Sharikada waxaa la yidhaahdaa caqdun yatadamanu hubuuta alxaqi bayna ithnayni calaa jihati shuyuuc, waa caqdi iyo heshiis keensanaya xaq inuu u sugnaado laba qofood ama ka badan, hal shay uu ugu sugnaado, si faafsanna uu ugu sugnaado, si qaybsan ama kala soocan aan ahayn. Tasixu miman jawazuu tasarufa, tasixu way ansaxaysaa shirkaddu, miman qof bay ka ansaxaysaa, jawasuu culummadu ay banneeyeen, tasarufahu tasarufkiisa, maamulkiisa, jaa'isu tasarufkii ahaa bay ka ansaxaysaa. Wataxada almaalaani, labadii maalna inay midoobeen bay ku ansaxaysaa, jinsan jinsi ahaan, wa sifatan iyo sifo ahaan. Min naqdin, labada maal xaalay ka ahaadeen naqdi, dahab ama fido, aw gayrin, ama naqdi waxaan ahayn ay ka ahaadeen. Wa khaltun, waxaa kaloo shardiga wa khaltun isku darid, khaldigoo yantafi uu reebtoomayo tamyiizuhu kala soociddiisu, maalka in laysku daro iyadoo markaa kadib in la kala soocaa aanay suurtogelin. Waalidnu idmid baa shardi ah fi tasarufi, tasarufkii la idmo. Waalribxa faa'iidada, waalkhusra iyo khasaarada, ictabir fiiri taqsiimahu qaybintiisa, biqadri maali shirkatin, shirkad maalkeed qadarkiis ku fiiri, bilqiimati qadarkaasi isagoo ah qiimihii mid ku sugnaanayo. Faskhu shariiki, qofka shariigga ah ee shirkada wax ku leh fasakhidiisu, caqdigii inuu fasakhaa, muujibun mid keenaya weeyaan ibtaalahu, caqdiga baadilka dhigiddiisa. Waalmowtu dhimashadiina baadil noqoshadiisa bay keenaysaa. Waaliqmaa'u iyo suuxiddii, kal wakaala, sida wakaaladii oo kale. Sharikadu waxay ka ansaxaysaa buu ku yidhi sheekhu qofka jaa'isu tasarufka ah. Itlaaqu tasaruf ama jawaasu tasarufna waxaa soo gelaya afar shardi. Qof waa inuu yahay xuran, baaligan, caaqilan, hayra maxjuurin calayh. Afartaa shardi qofka laga helo ayay ka ansaxaysaa. Carruurkii aan qaangaarin ka ansixi mayso, majnuunkii ka ansixi mayso, addoonkii ka ansixi mayso, kii safiiha ee xayiraadda maaligaa la saarayna ka ansixi mayso. Laakiin kaa xayiraaddu ay saaran tahay weliyulmaalkiisa ayay ka ansaxaysaa, iyo sidoo kale carruurka iyo kawaalan laftirkiisa weliyulmaalkiisa ayay ka ansaxaysaa, bishardi laakiin shariiga uu shirkada la noqonaya waa inuu cadli yahayo, maslaxadii qofka maxjuuru calayhiga waa in la ilaaliyo. Marka jaa'isu tasaruf bay ka ansaxaysaa asalahan. Waxaa shardi ah oo sharikada shardi u ah labada maal ee lagu shirkoobayo in ay isku mid yihiin, nooc ahaan iyo sifo ahaanba isku mid waa inay yihiin, oo lacag iyo lacag ama dhar iyo dhar iyo wixii la mida waa inay yihiin. Sifo ahaanna waa inay isku mid yihiin, dharku ma soo gelay, cafan, lacag iyo lacag ama raashin iyo raashin oo kale weya. Marka jinsigii waa lacag iyo lacag, sifo ahaanna waa isku mid, waa dahab iyo dahab iyo fida iyo fida. Dahabka laftirkiisu noociisa hoose iyo sifadiisa hoose waa isku midoo ma kala duwana, fidaduna sidaasoo kale ma kala duwana.
Waxaan dahab iyo fida ahaynna waa lagu shirkoobi karaa, laakiin mithliyun waa inuu yahay. Wixii mithliyaad ah ayay sharikadu gashaa, sida raashinka oo kale iyo wixii la miisaamo iyo wixii la beego oo dhan bay gelaysaa. Wixii marka aan dahab iyo fida ahayn, mithliyunna aan ahayn, shirkadu asal ahaan ma gelayso. Min naqdin aw hayrin, ama naqdi ha noqdo maalku oo dahab iyo fida ah, ama kayrkiisa ha noqdo oo mithliyaadkii ka mid a. Amaa mutaqawimka sharikadu asal ahaan ku ansixi mayso. Qofkaanina wuxuu wataa maalan dhar ama badeeco iyo bagaash buu wataa ama xoolihii ayuu wataa. Waxay doonayaan inay isku darsadaan 5 neef oo geela iyo 5 neef oo geela oo ay ku shirkoobaan oo ganacsi ay ku galaan, ma ansaxayso. Sidoo kale dukaankan badeecadu iyadoo taalla iyo dukaan kale in laysku daraa la doonaya oo lagu shirkoobo ma ansaxayso, sababtoo ah dahab iyo fido iyo mithliyaad ma aha waxyaalahaas, waxyaalo kale weeyaan. Hadday doonayaan mutaqawimkaas oo kale inay ku shirkoobaan, waa in shaa'ic ay ka dhigaan marka hore, oo maalan si shuyuuca ay u wada yeeshaan, inay yidhaahdaan maalan dukaankan barkiis waxaan lagu gaday dukaanka kale barkiis, ninkaana dukaan buu leeyahay, kana dukaan buu leeyahay, dukaankan barkiis ayaa waxa uu ku gadayaa dukaanka kale barkiis. Mid walba marka wuxuu yeelanayaa labada dukaan mid walboo ka mid a barkiis buu yeelanaya. Markaas kabacdi caqdigan sharikada wuu ku ansaxaya oo shay mushaaca weeyaan oo aan la kala sooci karin. Wa khaltun, isku darid baa shardi ah, yantafi tamyiizuhu. Labadii maal, labadii lacagood ama labadii raashin iyo wixii la mid ahaa waa in la isku daro ilaa aan la kala sooci karin, waa inaan la kala sooci karin. Haddii mar la kala sooci karo sharikadu ku ansixi mayso. Amaa idaa amkana tamyiizuhu wa in casura walow bacda muddatin tawiila, walow kala soociddu haba adkaato, muddo dheer baa ha qaadato. Sida maalan wuxuu yidhi qamadiga cas haddii lagu daro midka cad, qamadiga ama sarreenka cas ee gaduudan iyo midka cad haddii la isku daro waa la kala sooci karaa. Ama maalan bariis iyo digir haddii la isku daro oo kale waa la kala sooci karaa, waqti dheer baa ha qaadatee. Kaa oo kale marka khaldigiisu ma ansaxayo, shirkaddii ku ansixi mayso. Waxaa shardi an yantafi tamyiizuhu, marnaba inaan la kala sooci karin. Kaas marnaba aan la kala sooci karin waxaa soo gelaya mushaacaas aan sheegaynay oo sharikadu wuu ku ansaxaysaa. Wa tasixu sharikatu fi lmushaaci bayna shariikayn walow mutaqawiman, mutaqawimba ha ahaadee. Oo maalan haddii waalidkii ama qof uu uga dhintay oo ay ka dhaxleen hantidan mutaqawimka ah, laba guri oo kale iyo xoolihii iyo wixii la mida, ama ay soo wada gateen ama iyagu ay kala gateen, ee sidaa mid walba ay qayb shaa'ica oo soocan oo aan soocnayn uu ku yeeshay, way ku shirkoobi karaa midkaa mushaaca. Waxaa kaloo sharikadii shardi u ah tasarufka in la isu fasaxo labada shay marka la isku daro ee mid ay noqdaan labadii shariik mid walba oo ka mida ka kale waa inuu yidhaahdo in aad maamusho waan kuu fasaxay oo ganacsi aad ku samayso. Sababtoo ujeedka wax la isugu darayaba wuxuu ahaa inay ku ganacsadaan oo mid walba ahi uu xaq u yeesho qofkaas kale qaybta uu maalkan ku leeyahay inuu ku tasarufo, qaybtiisana awal bayba u bannaanayd. Maalkii marka sidaa loogu tasarufo, ribxi iyo khasaaro mid baa imaanaysa. Haddii faa'iido ay timaado ama khasaaro ay timaado, maalkii sidii uu ahaa ayaa loo qaybsanaya, oo maalka bar iyo bar hadday u lahaayeen, ribxigana bar iyo bar bay u kala qaadanayaan, khasaaradana sidoo kale. Haddii maalka maalan saddex marka loo qaybiyo qof uu laba lahaa, qofna meel uu lahaa, faa'iidadana saas bay u kala qaadanayaan. Sharikadu waa caqdi jaa'isa oo labada qofood mid walba oo ka midii markuu rabo ayuu ka bixi karaa. Hadduu yidhaahdo marka waan fasakhay caqdii sharikada, caqdigii sharikadu sidaas buu baatil ku noqonaya. Sidoo kale wuxuu ku fasakhmayaa labada mid ka midii inuu dhinto. Hadduu geeriyoodo labada mid ka midii, caqdigii sharikadu wuu fasakhmay, waa in la kala sooco hantidii. Sidoo kale iqmaa hadduu yimaado, labada mid ka mid a hadduu miir daboolmo ee uu suuxo ama uu waasho, caqdigu wuu fasakhmaya, walow suuxdimaha ama koomadaas ama miir daboolankaasi waqti yarba ha noqdee.
Tasixu way ansaxaysaa shirkadu miman qof bay ka ansaxaysaa jawasuu culammadu ay banneeyeen oo jaa'is ay ka dhigeen tasarufahu tasarufkiisa. Wataxada almaalaani labada maalna ay midoobeen, shardigaas baa u yaalla, jinsan jinsi ahaan ay midoobeen, wa sifatan iyo sifa ahaan, min naqdi naqdi xaalay ka ahaadeen labada maal, aw hayrin ama waxaan naqdi ahayn. Wa khaldun wa shurida waxaa la shardiyey khaldun isku darid, khaldigoo yantafi uu reebtoomayo tamyiisuhu soocidiisu, in la isku daro ilaa heer shaygii makhluudka ah in la kala soocaa aanay suurtogelin. Waalidnu waxaa kaloo la shardiyey idmid fi tasarufi la idmo. Waribxa faa'iidada waalkhusra iyo khasaarada ictabir fiiri taqsiimahu qaybintiisa biqadri maali shirkatin shirkad maalkeed qadarkii isku fiiri. Qof walba shirkadda maalkeeda intii uu ku lahaa ayaa ribaxa laga siinayaa, khasaaradana ka soo gaaraysa. Qadarkaasi bilqiimati isagoo ku sugnaanayo, qadarka qofku maalka shirkadda uu ku leeyahana qiimihii ayaa loo fiirinayaa. Oo waxa la isku darsada lacag hadday ahaayeen lacagtii wax lagu qiimaynayana way iska cadda, haddii badeeco ay ahaayeenna badeecadaas qiimaheedii iyadoo lagu dhisayo ayaa la fiirinayaa qofkan maalka shirkadda qadarkii uu ku lahaa. Faskhu shariiki qofka shariiga shirkada wax ku leh fasakhidiisu muujibun mid keenaya weeyaan ibtaalahu ibtaala caqdi sharika, sharikada caqdigeedii burintiisii mid keenaya weeyaan. Waalmowtu dhimashaduna sidaasoo kale waa mid keenaya caqdigii sharikada burintiisii ama baadilka dhigidiisii. Waaliqmaa'u iyo miirdaboolankii kal wakaala, wakaaladii bay masaladan kala mid tahay. Oo wakaaladuna waa caqdi jaa'isaho labadii mid ka midi inuu fasakho iyo inuu dhinto ama uu miirdaboolmo ama uu waasho way ku fasakhantahay. Baabu lwakaalati, baabu axkaami alwakaala, wakaaladii axkaamteedii ayuu baab u yahay. Wakaaladu waa wakiil noqosho, qofku inuu qof kale wakiil u noqdo oo shaqadii uu qaban lahaa isagu uu u qabto. Wakaaladu maalna waa gashaa, waxaan maal ahaynna waa gashaa, oo nikaaxii way gelaysaa, talaaqii way gelaysaa, khulcigii way gelaysaa, sidoo kale khusuumadii iyo doodii way gelaysaa, sidoo kale qisaastii iyo iqaamatulxadi, meelo fara badan bay gelaysaa. Hawl walbo qofka ay u bannaanayd inuu qabto ayuu qof kale u wakiilan karaa. Laakiin hadda waxaa asal ahaan laga hadlaya maalkii tasarufkiisii in wakiilla isaga noqdo. Oo halkan wakaalada waxaa loola jeedaa caqdun yatadamanu inaabata jaa'isi tasarufi limithlihi fiima yaqbalu anniyaabata fii xaali xayaatihi. Waa caqdi xambaarsan qofku inuu wakiil ka dhigto qofkii tasarufkiisu uu fasaxnaa isagoo kale inuu wakiil ka dhigto oo uu wakiil uga dhigto arrintii aqbalaysay wakiil in la isaga noqdo. Howl walbaahi ma aqbashee, wuxuuna wakiil uga noqonayaa inta uu noolyahay, oo markuu dhinto kadib howl u qabanaya maaha. Taas iisaa ayaa la yidhaahdaa. Maa saxa wixii ay ansaxday an yubaashira inuu qabto almuwakilu midka wax wakiilanaya binafsihi nafsad ahaantiisa inuu qabto, jaaza way bannaanaatay lahu lilwakiili wakiilkii waxaa u bannaanaatay attawakulu wakiil noqosho, inuu wakiil ka noqdo ayaa u bannaanaatay. Wajaaza wakiil noqoshadu way bannaanaatay filmacluumi camalkii ama tasarufkii la ogaa min wejhin dhinac laga ogaa ayuu ku bannaanaaday. Walaa yasixu mana ansaxayo iqraarun qirid calaa man qof in wax lagu qiro wakala wax wakiishay. Walam yabic ma gado qofka la wakiishay ee inuu wax iibiyo loo wakiishay kama iibiyo min nafsihi nafsadiisa, walabnin carruurna kama iibiyo, wiil kama iibiyo, wiilkoo tiflin carruur yar ah, wa majnuunin iyo mid waalan ah, walow biidni idanba ha ku iibinaye. Wahuwa wakiilku amiinun amiin weeyaan, mid la aamino weeyaan. Wa bitafriidin gaabin sababkeed damina ayuu damiin ku noqonaya, daamin ku noqonaya oo uu ku magaya oo loo sheeganaya. Yucsalu waa la casilaa wakiilka bilcasli casilid, isaga inuu iscasilo ama kii wakiishay inuu casilo, wa iqmaa'in iyo miir daboolmid, wa jinnin wa junuunin iyo waali. Sheekhu wuxuu yidhi wixii ay ansaxayso qofku isagu shakhsi ahaantiisa inuu sameeyo Qof kale inuu wakiil uga noqda way bannaanta. Marka qofka muwakilka shardigiisu waxa weeyaan hawshan uu qofka kale u dirayo isagu inuu qaban karo. Hawl aadan qaban karin cid kale wakiil ugama dhigi kartid. Gabadhii maalan iyadu isma guuri karto, qof kale marka uma wakiilo karto inuu guuriyo, sababtoo hawl iyadaba u bannaanayd ma aha. Qofkii marka maalan maalkii isagu uu lahaa inuu u wakiisho qof kale inuu iibiyo ama inuu wax ugu soo iibiyo way bannaantaha. Sidoo kale weliyul maalkii isagu maalka mas-uulka ka ahaa, maalkii ay u bannaanayd inuu iibiyo qof kale inuu u wakiisho way u bannaantahay. Sidoo kale guurkii oo kale, weliyu nikaaxi, gabadhii isagu uu xaqa u lahaa inuu guuriyo qof kale inuu guuriyo wuu u wakiilan karaa. Hawsha muwakilku uu qaban karo ayuu wakiil ugu samaysan karaa. Kaa wakiilka laftirkiisa waxaa shardiya hawshaas loo diray isagu shakhsi ahaan inuu u qabsan karay oo isagu nafsad ahaantiisa miduu la baashiri karay waa inuu yahay. Shayga qofka loo wakiilanayo waa inuu yahay wax la garanayo oo ama si dhammaystiran loo garanayo ama dhinacyada qaar laga garanayo. Tusaale ahaan, qofku haddii uu yidhaahdo wakaltuka fii kulli qaliilin wa kathiir, wakaltuka fii kulli qaliilin wa kathiir, wax walboo badan iyo wax walboo yarba waa kuu wakiishay, tawkiilkaasi ma ansaxayo, sababtoo meel laga bilaabo lama garanayo. Fii kulli qaliilin wa kathiir, qofkani hawl walba oo inuu qabto ay u bannaanayd baa soo gelaysa. Maalkii wixii la xiriiray, wixii xaaskiisa inuu maarata dalaaqo la xiriiray, mid cusub inuu guursado, gabdhihiisa inuu guuriyo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Dhinacna marka kama xadidna, taasoo kale ma ansaxayso. Ama wakaltuka fii kulli shayin inuu yidhaahdo oo kale. Laakiin hadduu yidhahdo wakaltuka fii bayci amwaali ama fii bayci jamiici amwaali, wax walba oo hantiya oo aan leeyahay inaad gaddo ayaan kuu wakiishay hadduu yidhahdo, way ansaxaysaa, walow qofka hantidiisu haba badnaato. Sababtoo markii hanti uu sheegay gadiddeeda waxaa ku baxday horta wixii aan hanti ahayn oo nikaaxii iyo dalaaqii iyo taswiijkii waxaasoo dhan baa ku baxay. Weliba beec hadduu yidhi, waxaa ku baxay wixii aan beec ahayn, tasarufaadkii oo hibadii iyo sadaqadii wixii la mida ma soo gelayaan. Marka shayga wakiilka laga noqonayo ama si dhammaystiran waa in loo garanayo ama dhinacyada qaar waa in laga garanayo. Shay xadidana hadduu yahana sifo dhammaystiran waaba inuu ku sheego. Oo qofku hadduu qof kale u wakiilanayo maalan shay inuu u soo gado, xayawaan maalan, neef ii soo gad buu yidhi aan qasho maalan, ama maro ii soo gad, ama kitaab iyo wixii la mida, ama mobayl, taas waa inuu u xadido oo yidhaha mobaylka noocaas iyo noocaasa ama gaariga noocaas iyo noocaasa ii soo gad, ama neefka sidaa iyo sidaa tilmaantaas la ii soo gad. Ee hadduu yidhaha neefun ii soo gad oo sidaa u idlaaqo, tawkiilkaas ma ansaxayo. Mobayl un ii soo gad inuu yidhahdo ma ansaxayso, sababtoo jahaalo ayaa ku jirta, hadhow ishkaal uu ka imaanayo. Qofka haddii loo wakiisho khusuumadii oo ah doodii maxkamadda inuu beddel ka noqdo oo qareen ama abuukaate uu u noqdo, way bannaanto, way ansaxaysaa. Laakiin laba midna wakiil uga noqon maayo ama saddex midna wakiil uga noqon maayo. Midda koowaad, wixii iqraar ah, qiritaan iyo ictiraaf, wakiil ugama noqon karo, oo qofka aniga isoo wakiishay ayaan ku qirayaa in waxaas lagu leeyahay ama inuu sameeyey maalan, ma ansaxayso. Iqraarka wakiil la isagama noqdo. Sidoo kale waxaan wakiil la isaga noqonayn dhaartii, wixii dhaarasho ah wakiil la isaga noqon maayo. Oo haddii ay soo gaarto qofkaani inuu dhaarto wakiilka laga yahay, isaga ayaa la doonayaa inuu yimaado oo dhaartii isagu uu oofiyo. Labadaa midna wakiil la isaga noqon maayo. Sidoo kale wixii macsiya iyo dembi ahna wakiil la isagama noqdo. Sidoo kale cafiska wixii ah iyadana wakiil la isagama noqdo. Kamaa laa yasixu ibraa'uhu, midka wakiilka ah ee doodda loo dirsaday ismul wakaala ibraagu ma soo gelayo. Oo haddii la yidhi waxaad wakiil iiga tahay khusuumadii, hadhow hadday caddaato qofkii xaqi inuu leeyahay, haddana anaa ka cafiyey, ma imaan karto. Oo iqraarka iyo ibraaga iyo yemiintii saddexdaa midna Wakiilkaas khusuumadu ma qaba karo. Qofka haddii loo wakiisho shay inuu iibiyo, oo maalan ninbaa wuxuu u wakiishay gurigiisii inuu iibiyo, guriga ii iibi buu yidhi, ama beerta ama gaariga iyo wixii la mida, in isaga uu iska iibiyo ma ansaxayso. Inuu yidhaahdo awalba gaari baan raadinayay, ninkaas baana ii wakiishay gaarigiisa inaan iibiyo, anaa iska iibiyey, intaas baan isaga iibiyey, inuu yidhaahdo ma ansaxayso. Waxaa ka dhalanaysa itixaadu almuujibi waalqaabil. Beecu wuxuu leeyahay iijaab iyo qabuul, laba dhinac bayna ka yimaadaane hal qof kama imaan karaan. Tawallii tarafay alcaqdi hal qof kama ansaxayso, isagu marka iskama iibi karo. Isagu inuu iska iibiyo waxaa la mid ah carruur isagu uu dhalay oo mas-uul uu ka yahay, oo mid yaroo weli aan qaangaarin ah ama mid waalan ah inuu ka iibiya iyaduna ma ansaxayso. Maxaa yeele carruurka sidaas ah ee maxjuuru calayhiga ah adiga ayaa caqdigii u tawalinaya, marka labadii dhinacba adigaa qabanaya, baa'icna adigaa noqonaya, mushtarigiina adigaa noqonaya. Taasi marka ma ansaxayso sida sheekhu uu caddeeyey. Qofka wakiilka ah ee shaqo loo dirsaday waa amiin. Haddii hanti loo dhiibo lacagtaas ammaano ayay ku tahay, loo sheegan maayo oo ma magayo haddii ay talafto, haddii ay ka lunto maalan, ma laga xado ama laga xoogo ama aafo kale isaga timaado shaygii loo dhiibay, isaga loo sheegan maayo ilaa inuu sameeyo tacaddi ama tafriid inuu sameeyo. Haddii uu gaabi sameeyo oo dadaal laga rabay uu la imaan waayo ama tacaddi uu sameeyo, markaa waa loo sheeganaya inuu mago shaygii talfay. Oo tusaale ahaan shaygii loo dhiibay inuu soo iibiyo, isagoo hadduu isticmaalo oo isticmaalka uu ku talfo, ama si maslaxo aysan ku jirin uu u iibiyo, ama shaygii iibi la yidhi wuxuu dhiibay isagoo lacagtii aan qaadan. Shaygan iibi marka lagu yidhaahdo ee aad iibinayso oo caqdiga markaad riddo, waa inaad lacagta marka hore qaaddo, kabacdii shayga aad dhiibto. Dad lacagtii hormariso, lacagtiina lagaala cararo, shayga adigaa lagu sheeganay oo gaabis baad samaysa. Ama sidoo kale shaygii maalan haddii uu dayaco isagu oo hanti bay ahaydoo meel dayacaada ayuu dhigay oo sidaas baa lagu xaday iyo wixii la mida, markaa wuu damaano qaadaya. Qofka wakiilka ah wuxuu ku casilmayaa isagu inuu iscasilo, ama kii soo wakiishay inuu casilo, ama labada mid ka midii inuu suuxo ama miir daboolmo ama uu waasho ama uu dhinto, intaasoo dhanba uu ku casilmayo. Maa saxa wixii ay ansaxday an yubaashira almuwakilu, midka wax wakiilanaya inuu la baashiro oo uu sameeyo binafsihi, nafsad ahaantiisa uu kula baashiro, jaaza lahu way u bannaanaatay. Jaaza lahu sida daahirka muwakilkii bay u laabanaysaaho, isagaa la soo sheegay. Marka wasfiga muwakilnimada markaad ka reebto ee aad tidhaahdo qofka wixii ay u bannaanaato nafsad ahaantiisa inuu la baashiro, jaaza lahu waxaa u bannaan attawakulu, wakiil noqosho. Marka waxaa laga hadlay qofkii wakiilka noqonaya shardigiisii baa laga hadlay. Qofka wakiilka noqonaya shardigiisu waxa uu wakiilka ka noqonaya nafsad ahaantiisa waa inuu qaban karo. Haddii muwakilka laga hadlayana waxay noqonaysaa jaaza lahu damiirkaas in loo celiyo wakiilkii oo aan hadda meesha lagu sheegin. Maa saxa an yubaashira almuwakilu binafsihi jaaza lahu tawakulu. Wajaaza tawakulku wuu bannaanaaday filmacluumi, tasarufkii la garanaya ayuu ku bannaanaaday, min wejhin dhinac laga garanayay. Walaa yasixu ma ansaxayo iqraarun qirid calaa man qof wax lagu qiro wakala wax wakiishay, walam yabic ma gado wakiilku shaygii beeciisa loo wakiishay, min nafsihi kama gado, walabnin carruurna kama gado, walabnin wiilna kama gado, tiflin carruur ah, wa majnuunin iyo mid waalan ah. Wiil qaangaarahoo weyn oo caqli leh hadduu yahay oo mustaqil ah, qof kale ayuu la mid uu ka gadi karaa, mushkilad ma laha. Ee mid yar ama majnuunaho wakiil uu isagu mas-uul uu ka yahay, weliyulmaal uu yahay, kama gadi karo weeyaan. Walow biidnii, walow gadidaasi maca idni lmuwakili, muwakilka idmidiisii la jirkeediiba ha ahaatee, oo ah markaa mushkilad waxaa ku jirta tawalli tarafay alcaqdi. Wa huwa wakiilku amiinun weeyaan, wa bitafriidin gaabin darteedna damina wuu u magaa Yucsalu wuu casilmaa, waa la casilaa wakiilkii, bilcasli casilid, isagu uu iscasilo ama muwakilkii uu casilo ayuu ku casilmaa. Wa iqmaa'in iyo suuxid isaga ama muwakilka uu suuxo, wajinin iyo waalasho isaga ama muwakilkii uu waasho. Baabuliqraari waa baab ku saabsan qiriddii, ictiraafiddii, qofku inuu xaq lagu leeyahay ictiraafo oo uu sheegto. Ictiraafku markaa xaq maal ahna wuu ku saabsanaan karaa, waxaan maal ahaynna wuu ku saabsanaan karaa, oo xaaskiisii inuu dalaaqay maalan, ama gabadhii ninkaa inuu ku nikaaxiyey, ama jinaayadii oo kale. Dhinacyo badan buu iqraarku galaa. Hadda laakiin halkan waxaa loogu sheegayaa iqraarkii maaliga ahaa in laga hadlo. Iqraarku sida asalka ee alimaamu Shaafici uu sheegay wuxuu ku dhisan yahay yaqiin. Qofka waxaa loo qabanayaa ictiraafkii yaqiin ah, wixii shaki ama shubh ama mala ay geli karto loo qabsan maayo. Tusaale ahaan, shaarixu wuxuu ku leeyahay: low kataba biyadihi lifulaanin cindii aw calaya kada walam yantiq bilisaanihi lam yuctada bih. Hadduu qoro ninka hebel la yidhaahdo waxaa agtayda uu ku leeyahay ama aniga uu igu leeyahay dayn ahaan hanti sidaasa, laakiin afkiisa aan laga hayn qofkaa wax qoray inuu ku dhawaaqay, loo qaban maayo, hadhowna loo sheegan maayo, sababtoo ma uusan ku dhawaaqin. Kitaabaduna ixtimaal ayay leedahay, walidaalika ayaanay sariix ahayn oo kinaaye ay noqotaa. Maxkamaddana uma bannaano ayuu leeyahay hadhow qoraalkaas oo keli ah qofkii inay wax ku xukunto, xataa saxiixiisii hadduu saaran yahay. Ictiraafkii yaqiinta ku dhisnaa kitaabadaas waxba qofka loogu qaban maayo, ilaa dib dambe isagu inuu sheego qoraalkaas inuu sameeyey, macnaha ku qoranna uu u qasday. Isagu sidaa hadduu ku hadlo, hadalkiisaas baa loo qabsanaya. Wa innamaa yasixu, wuu ansaxayaa iqraarku, maca takliifi, takliif la jirkii buu ansaxayaa, tawcan ikhtiyaar ahaan buu u ansaxayaa, walow fii maradin, walow haba ahaado xanuun dhexdii, makhuufin mid laga cabsadaa ee wuu ansaxayaa. Waarushdi wa maca arushdi, rashiidnimo la jirkeed buu ansaxayaa, id goortii iqraaruhu qofka qiridiisu bilmaali ay ahaatay, maal uu qirayo. Wasaxa waxaa ansaxay alistihnaa'u, soo reebid baa ansaxday, biitisaali maca itisaali, la xiriirid la jirkeed bay ku ansaxday. Can xaqinaa, annaga xaqeenna haddaan bani aadan nahay, laysa arujuucu yuqbalu, ka laabashadii lama aqbalo, bal xaqu Rabbii, balee Rabbigay xaqiisa ayaa ka laabashada laga aqbalaa. Faarujuucu afdalu, laabashada ayaana ku fadli badanba. Waman qofkii bimajhuulin maal laga jaahil yahay aqara qira, qubila waa la aqbalaa bayaanuhu caddayntiisa, bikulli maa shay walba uu ku caddeeyo oo ku fasiro, tumawila maal laga dhigto. Iqraarku wuxuu ansaxayaa qofka wax qirayaa mukallaf markuu yahay, baaliq caaqila waa inuu yahay. Haddii carruur uu yahay loo qaban maayo, haddii qof waalan uu yahana loo qaban maayo. Sidoo kale ikhtiyaar waa inuu ku qiro ee aan lagu qasbin. Haddii la yidhaha waa lagu dilayaa ama waa lagu garaacayaa ama waa lagu xirayaa, xabsi baa lagu gelinaya, haddii kale waa inaad qirto xaqa, ee sida uu ku qiro iqraarkaas loo qaban maayo, mid saxiixa ma noqonayo, sababtoo ikhtiyaar kuma uusan imaan. Tawcan marka waa inuu yahay iqraarka qofka. Shuruuddaa markii la helo xaalad kasta wuu ansaxaya, ama isagoo caafimaad qaba ama isagoo xanuunsan. Xataa xanuunka qofka uu ku dhinto ee sakaraatulmowdka inta uu ku jiro, haddii maal lagu leeyahay uu qiro, qiridiisaas way ansaxaysaa. Hadduu yidhaha ninka hebel la yidhaha intaasoo maal ayuu igu leeyahay, hala ogaado, walow hebelkaasi kuwii dhexlayay haba ka mid noqdo, xataa haddii warasadii iyo dadkii wax dhexlayay ay u maleeyaan in xeeladaysi uu ula jeedo oo dadkii isaga dhexli lahaa mid ka mid ah inuu dhaxalka u badiyo uu rabo, uu leey wiilkayga hebel iyo $1000 bay ugu leeyahay, waxay isleeyihin markaa $1000kaa kuma lahane, dhaxalkii ayuu rabaa inuu u badiyo. Xataa hadday sidaas isleeyihiin, sida daahirka ayaa inagu ku camalfalaynaa, iqraarkiisu waa ansaxaya. Maxaa yeele xaqiiqa ahaan inuu ku leeyahay baa dhici karta. Deynta qofka lagu leeyahay inuu iska bixiyo uu xaq baxana waa xaq uu leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah waxaa la qirayaa maal hadday yihiin qofku inuu rashiid yahay, yacni maxjuuru calayhi waa inuusan ahayn, Ee mutlaqu tasaruf uu yahay. Mar haddii maal uu qirayo, waa inuusan ahayn safiihii xayiraadda maaligaa la saaray. Qofku waxa uu qiro wax wuu ka soo reebi karaa. Oo hadduu yidhahdo maalan ninka hebel la yidhaah $1000 buu igu leeyahay, 100 maahane, 100 maahanedaa soo reebidda ah istinaa baa la yidhaahdaa, way ansaxaysaa. Waxaana shardi ah hadalkii hore in ay la xiriirto, hadalkii hore oo dhanna aysan u laabanayn. Oo hadduu yidhahdo hebel 1000 buu igu leeyahay, kun maahane, kun maahane dambe ee gadaal uga hadlay macno ma laha. Hebel 1000 buu igu leeyahay, intii hore ayaa loo qabanayo, kunkii waa lagu yeelanaya. Laakiin hadduu yidhahdo 1000 buu igu leeyahay, 100 maahane ama 500 maahane ama 900 maahane, waa la ogolya. Labada hadalna waa inay xiriiraan. Qofku haddii mar uu xaq qiro ama uu ictiraafo, xaq bani aadanna uu yahay, kama laaban karo. Wuxuu yidhi ninka hebelihi $100 buu igu leeyahay, may, wuxuu waa qaldamay, astakfirullah, hebel maahan, waa hebel ninka igu leh. Kii horena 100 buu ku leeyahay, ka dambena 100 buu ku leeyahay. Laba ictiraaf weeyaan. Mar haddii qof aad xaq u qirto, kama laaban kartid. Bani aadamka xuquuqdiisu sidaa ku dhici mayso. Xaqa maali ha noqdo, sidoo kale qatli iyo dilkii baa ka mid ah. Hadduu yidhaha ninkii hebel la yidhaahdo anaa dilay, maya, astakfirullah, waan qaldamay hadduu yidhaah, isagaa loo sheeganaya. Iyo qadafkii iyo xuquuqdii bani aadamka oo dhan baa soo gelaysa. Amaa xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala qofku marka uu qiro wuu ka laaban karaa. Sheekhu marka halkaas wuu idlaaqay xuquuqda Allah oo dhan, oo cuquubaadkii iyo xuquuqdii maaliga ahaa ayaa laga yaabaa markaa idlaaqa inay soo galaan, laakiin maqsuud maaha. Xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala ee laga laaban karaa cuquubaadka weeyaan. Yacni qofkii maalan haddii uu xuduuddii wax ka mida qiro, inuu sinaystay iyo inuu khamri cabay iyo wixii la mid a, hadduu maxkamaddii yimaaday uu qiro, xadkii ayaa lagu oofinaya. Inuu ka laabtaana way furan tahay, oo hadduu yidhahdo maya, waa qaldamay, waxaas ma aanan samayn, waa la iska daynaya, faraha laga qaadaya. Bal inuu ka laabto ayaaba wanaagsan. Qofku marka horeba inuu isagu bannaanka iskeeno oo uu isceebeeyo ma fiicna. Inuu isagu is-asturo, Ilaahay u toobad keeno ayaa fiican. Haddii ay dhacdo maxkamadda inuu yimaadana oo warkii uu sheego, inuu ka laabto ayaaba fiican, oo farujuucu afdalu. Taas marka wixii cuquubo iyo xuduuddii la xiriira weeyaan. Ama xuquuqda maaliga ah sida sakadii oo kale iyo kafaaradii oo kale iyo wixii la mid ah, qofku mar hadduu qiro kama laaban karo. Falaa yuqbalu alrujuucu can aliqraari biha litacalluqiha bilaadamiyiin fa ulxiqat bixaqihim. Sababtoo bani aadam bay la xiriirtaa, bani aadam ayay la xiriirtaa. Sakada masaakiintii baa leh iyo dadkii Ilaahay uu sheego bani aadamka ahaa. Kafaaradana sidoo kale masaakiintii baa leh. Xuquuqdii bani aadamka ayay marka dhinac ka shabahdaa. Qofku waxa uu qiro wax waadixa hadday yihiin way caddahay, oo ninka hebel la yidhaaha intaasoo hantiya ayuu igu leeyahay hadduu yidhaahdo. Haddii uu idlaaqo wax majhuul ah, uu yidhaha ninka hebel la yidhaha hanti buu igu leeyahay ama xaq buu igu leeyahay ama wax buu igu leeyahay, qofka iqraarkiisu wuu ansaxayaa. Inuu bayaaniyana waa laga rabaa, oo fasir baa leeyahay hantida aad sheegtay imise ayay gaaraysaa. Wax yar hadduu ku fasiro waa laga yeelaya. Wuxuu ninka hebel la yidhaahdo xaq buu igu leeyahay ama maal buu igu leeyahay buu yidhi, kabacdii $1 buu ku fasiray ama wax la mid ah, waa laga aqbalaya. Bal haddii uu yidhaahdo wax buu igu leeyahay, wax lahu calaya shay-un hadduu yidhaahdo, xataa waxaan maal ahayn sida eygii oo kale maalan mucallamka ee lagu ugaarsan jiray iyo wixii la mida inuu ku fasiro, taas waaba laga yeelaya. Wa innamaa yasixu iqraarku wuu ansaxayaa mac takliifi, takliif la jirki, tawcan ikhtiyaar ahaan buu u ansaxayaa, walow fii maradin makhuufi, xanuunkii laga cabsanaya in loo dhinto gudihiisba ha ahaadee. Warushdi wa maca arushdi, rashiid noqosho la jirkeed buu ansaxayaa, id iqraaruhu bilmaali, qiridiisu maal markay tahay. Wasaxa alistihnaau, istihnaana wuu ansaxay, biitisaali maca itisaali, la xiriirid la jirkeed buu ku ansaxay warka hadduu la xiriiro. Can xaqinaa, annaga xaqeenni bani aadam haddaan nahay, laysa arujuucu yuqbalu, ka laabashadii laguma aqbalo, oo qofkii kama laaban karo xaqi bani aadamka ee uu qiray. Bal xaqu Rabbii, bal xaqii Rabbigay ayaa la aqbalayaa in laga laabto. Farujuucu laabashid baana afdalu, Ka fadli badan. Waman qofkii bimajhuulin wax laga jaahil yahay aqara qira qubila waa la aqbalaa bayaanuhu caddayntiisa bikulli maa shay walba uu ku caddeeyo tumawila maal laga dhigto. Baabulcaariyati caariyadii baab ku saabsan weeyaan. Caariyadu tabal caarana waa la yidhaahdaa, waa shay qofka in la siiyo isagoo cayntiisa hadhow soo celinaya, laakiin in muddo ah ku intifaacaya oo shaygii isticmaalaya, kitaabkii inuu soo akhristo, maradii inuu xirto, gaarigii inuu fuulo ama alaab uu ku rarto, gurigii inuu dego iyo wixii la mida. Tasixu way ansaxaysaa caariyadu in waqatahaa hadduu waqtiyeeyo, aw atlaqa ama uu sii daayo oo uusan waqtiyeyn. Fii caynin cayn bay ku ansaxaysaa, cayntoo intifaacuhaa ku intifaaciddeedu ay ahaatay macal baqaa baaqi noqosho la jirkeed. Yadmanuhaa cayntaas caariyada ahna wuu damaano qaadaya, wuu magayaa. Wa mu'ana raddi soo celinta qarashkeedana wuu magaya, wuu damaano qaadaya, waa loo sheeganaya. Wa fii sawmin sidoo kale damaanku wuxuu ku sugnaanayaa wa fii sawmin gorgoradii, shaygii qofku inuu gorgoriyo uu u qaaday, biqiimatin qiimo ayuu ku damaano qaadayaa caariyada iyo shaygaa kaleba, liyowmi talafi qiimaha u sugnaaday maalinkii talfidda. Wannaslu ubadka, wadaru iyo caanaha bilaa damaanin damaan la'aan bay ahaadeen. Waalmustaciiru qofka shay caariye u qaatay lam yucir caariye uma siiyo lithaani qof labaad caariye uma siiyo. Fa in yucir hadduu caariye u bixiyo wahalakat oo cayntii ay halaagsanto taxta yadayhi midka labaad gacmihiisa ay ku halaagsanto, yadmanuhaa waxaa magaya thaanin midka labaad, walam yarjic mana laabanayo calayhi cala alawali waxba kula laaban maayo. Caariyadu marka sheekhu wuxuu ku yidhi way ansaxaysaa, qofkii mutlaqu tasaruf ah bay ka ansaxaysaa oo waa tabaruc weeyaan, qofkii ahliyatu tabaruc lahaa ayay ka ansaxaysaa. In waqti loo yeelo iyo inaan loo yeelin labaduba way imaan karta. In la yidhahdo shaygan kitaabkan maalan muddo bil ah soo akhriso kabacdiina soo celi, sidaas way ku ansaxaysaa. Iyo in la yidhaahdo soo akhriso kitaabkanoo wax waqti aan la sheegin, iyaduna way ansaxaysaa. Labada xaalaba qofkii caariyada shayga u bixiyey isla markii wuu ku laaban karaa, oo isagoo ku yidhi bil soo hayso, birri wuu kuu soo doonan karaa. Caariyadu waxay ku ansaxaysaa fii caynin, cayn bay ku ansaxaysaa, shay mucayan oo xadidan ayaa caariyo loo bixiyaa. Weliba shaygaasi waa inuu yahay shay la isticmaali karo iyadoo daatadiisu ama cayntiisu ay baaqi tahay, oo ashyaadu laba ay u qaybsamaan. Shayna waxaa la isticmaalaa isagoo sidiisa ah oo isticmaalku uusan baabi'inayn, si degdega uusan u baabi'inayn, sida gurigii iyo gaarigii iyo dharkii iyo kitaabkii la akhrisanayo wixii la mida. Muddo badan qofku hadduu haysto waa laga yaabaa inay baaba'aan, laakiin akhriska uu akhrista maanta waxba ka goyn maayo cayntii. Shayna waa shay in la isticmaalaa isagii in la goosto oo cayntiisii la istihlaako ay noqonayso. Waa sida raashinkii oo kale, oo saxankan bariiska ayaan ku caariyey ma ansaxayso. Saxanka bariiska in la isticmaalaa waa in la cuno isagii, qayb walba uu qaato cayntii qayb ka mid a ayuu qofku goosanayaa oo baaqi ma noqonayso cayntii. Saabuuntii oo kale baa la mida, wixii la cunaya baa la mid, waxaasoo dhan marka caariye ma noqdaan. Waxa caariyada noqonaya waa waxay suurtogelayso qofkan inuu soo isticmaalo isagoo sidii ahna uu kuu soo celiyo. Shayga caariyada madmuun weeyaan. Shaygaad caariyada u soo qaadatay adiga ayaa magaya, adiga ayaa magaya. Intii lagu idmay waxaan ahayn hadduu ku talfo, intii laguu fasaxay waxaan ahayn hadduu ku talfo, adiga ayaa lagu sheeganaya. Laakiin isticmaalkii laguu fasaxay hadduu ku baaba'o lagu sheegan maayo. Maradii maalan muddo badan baad isticmaalayso, way iska dhammaatay, isticmaalkii ku dhammaatay, xirashadii, taa laguma haysto. Laakiin hadday dab ku dhacdo ama la xado ama aafo kale ay ku dhacdo, waa lagu sheeganaya. Caariyadu marka madmuun weeyaan, oo qofkii caariyadaas qaatay haddii ay talafto, agtiisa ay ku talafto, ama taqsiir iyo tacaddi ha sameeyo ama yuusan samayne, isagaa loo sheeganaya.
Qiimaheedii ayaa laga rabaa yowmu talaf, maalinka ay talaftay qiimihii ay joogtay, shay mutaqawima hadday ahayd. Hadday mithli ahaydna mithligiisii ayaa laga rabaa, ama beeg ahaan ama miisaan ahaan, ama beeg ahaan ama miisaan ahaan. Wuxuu leeyahay shaarixu, waxyaalaha caariyada lasoo haleeshiinayo waxaa ka mid ah qofku haddii gaadiid isagoo wata qof kale oo socda maalan uu soo raac yidhaahdo, qofkaas soo raac la yidhi, gaadiidkaas uu soo raaci waa la caariyey, kursiga uu ku fadhiyo waa la caariyeeyey, walow bilaa su'aalihi, isagu yuusanba warsane. Soo fuul baa lagu yidhi, waad fuushay, ama horey aan kuusii raaco ayaa tiro, waad raacday, kursiga meesha aad fadhiso waa lagu caariyey. Haddii daabadaas ay talafto, intii aad saarnayd mas-uul baad ka tahay. Saaxibu daabba iyo adiga haddii aad saarnaydeen, nisful qiima ayaa lagugu yeelanay. Ogow, gaarigaas aad raacday ee soo fuul lagu yidhi, qofkii waday iyo adiga oo keliya, haddii uu talfo ama aafa ay ku timaado, labadiinna ayaa laydin qaybinaya oo barkiisba adiga lagu sheeganayo, sababtoo caariye weeyaan. Caariyaduna waa madmuuna. Caariyadu asal ahaan waa shayga qofka in loo siiyo si uu ugu intifaaco oo manfacadiisa uu u oofsado, ee ma ahan asal ahaan cayn inuu ka goosto iyo sida maalan caanihii iyo ubadkii iyo wixii lamid inuu ka qaato, taasi ma soo gelayso. Haddii marka ay dhacdo qofkan shaygii caariyada loo siiyey in uu talfo, ubadkiisii ama caanihiisii ay talfaan, ma damaano qaadayo. Laa yadmanu almustaciiru awlaada daabbati almustacaarati walaa labanaha, sababtoo isagu inuu ku intifaaco ma uusan u qaadan. Haddii qofka caariyo loo siiyo neef ariya maalan ee la yidhaahdo caanaheedana adigaa leh, ubadkeedana adigaa leh, caariyadaasu ma ansaxayso, tamliigaasuna ma ansaxayo. Hadduu sidaa ku qaato, neefku madmuun buu ku yahay oo caariyada faasidka ayuu ku qaatay, laakiin caanaha iyo ubadka madmuun kuma ahan oo hibo faasida weeyaan. Waxaa marka xukunkaas soo gelaya buu leeyahay shaarixu almaniixa, oo ah neefka maalka loo bixiyo, neefka irmaan ee cidda maalan aan haysan la siiyo, la yidhaahdo caanaha ka maala, xukunkaas buu soo gelay oo daabaddii waa la magaya hadday talafto, laakiin caanaha iyo ubadka la magi maayo. Qofka shayga uu soo caariye qaatay isaga unbaa isticmaali kara, laakiin qof kale uma dhiibi karo, qof kale ma sii karo, ma caariyeyn karo. Gaarigii adiga lagu yidhi alaabta ku soo raro, hebelow adigu ku raro alaabtaadii ama hebelow adigu isticmaal, kuma bannaana. Kitaabkii adiga akhrisa lagu yidhi, qof kale inaad u fasaxdo, u dhiibto inuu akhristo, kuma bannaana, xaquma lihid. Haddii sidaa ay dhacdo, qofkaa kale ee la siiyey waxaa lagu siiyey waa khasbi ayuu ku qaatay, khasbi qof ku qaatay ayuu noqonaya. Haddii qofkaa kale ee qaatay agtiisa shaygaasi uu ku talfo, isagaa loo sheeganaya, isaga ayaa magaya oo damaano qaadaya. Isaga haddii damaanka loo sheegto oo shaygaa qiimihiisii laga qaatana, kii isagu uu ka soo qaatay kula laaban maayo. Qof baa maalan kitaab loo dhiibay, soo akhrisa baa la yidhi, mid kalaa ka qaatay, kii kaleoo ka qaatay baa laga xaday maalan, ama waa laga xoogay, midkaas laga qaatay ayaa loo sheeganaya kitaabkii, qiimihiisii baa laga qaadanaya. Markaa uu qiimaha bixiyo, qofkii asalaan kitaabka lahaa uu siiyo, kula laaban maayo kii uu ka soo qaatay kitaabka, ee isaga ayaa xukunkaasi uu saaray. Tasiixu way ansaxaysaa caariyadu in waqataha hadduu waqtiyo aw adlaqa ama uu itlaaqo sii daayo. Fii caynin cayn bay ku ansaxaysaa, cayntoo intifaacuha ku intifaacideedu maca albaqaa, maca baqaa'ihaa la jirkeeda, baaqi noqoshadeeda la jirkeed uu ahaaday. Yadmanuhaa caariyadii ama cayntii caariyada loo bixiyey wuu magayaa qofku, wa mu'ana raddi celinta qarashkeediina wuu magaya. Macnaha shayga caariyada laguu siiyey in la soo celiyo haddii ay qarash u baahan tahay, adiga ayaa lagaa rabaa, adiga ayaa lagaa rabaa qarashkaa lagu soo celinayo, adiga ayaa bixinaya. Wa fii sawmin iyo gorgoradiina sidaasoo kale weeyaan. Shayga inaad gorgoriso, yacni inaad fiirfiiriso oo kale haddaad u qaadatay, maalan waxaa lagu dhiga mobayl ama waxaa lagu dhiga maro aad iibsanayso si aad u fiirfiiriso, markii lagu dhiibay gacanta lagu geliyo, tuug baa kaa dafay, adiga adaa lagu sheeganaya, adiga gacantaada ayay ka baxday.
Wa fii sawmin biqiimatin, qiimo ayaa lagu magayaa, qiimahoo liyowmi talaf, maalinkii talfidda, maalinkii talfidda u sugnaaday. Wanaslu, ubadkii, wadaru iyo caanihi bilaa damaanin bay ahaadeen. Walmustaciiru, kii caariye qaatana, lam yucir lithaani, mid labaad ma caariyeeyo. Fa in yucir, hadduu caariyeeyo, wahalakad, oo cayntii ay talafto, taxta yadayhi, taxta yaday thaani, ka labaad gacmihiisa sultadooda iyo hoostooda ay ku talafto, gacan ku hayntiisa ay ku talafto, yadmanuhaa thaanin, kan labaad baa magaya. Walam yarjic, mana laabanayo, calayhi cala alawal, kii hore waxba kula laaban maayo. Ninkii maaliga ahaa marka labadooda kuu raba ayuu u sheegan karaa. Haddii midkan labaad uu sheegto wax ka qaato, xisaabtu way dhammaatay. Haddii kii hore uu sheegto uu ka qaatana, midkii hore ka labaad ayuu kula soo laabanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.